Caqliga hadda Netanyahu uu ku socdo iyo midka ninka Abi Axmed la yidhaahdo waa isku mid. Abi Axmed sirdoonka wuxuu ahaa dowladdii Tigrayga, mar kasta waxaa lagu soo tababari jiray, uu tababar u aadi jiray Israa'iil. Taa ha la ogaado. Ma u malaynayo xiniinyo iyo xoog ay Eritrea ku aadaan inay leeyihiin. Waa mashquulin dadka Soomaalida ah. Waxaa la rabaa indhahooda iyo in loo jeediyo Eritrea aadaysa. Etoobiya awood iyo karti ma u leedahay ay badda Soomaaliya, weliba gaar ahaan Saylaba u calamadaysa, inay qabsato? Anigu waxaan leeyahay haa, way qabsan kartaa. Etoobiya iyo waxaa xiriir aada leh nimanka la yidhahdo Hindiya, Imaaraadka iyo Israa'iil. Waxyaabaha damaca shakhsiyadeed ee cadowgeyna noo nugleynaya oo ubadkeenna ka dhigi doona sidii Falastiin inay maanta dhagax tuuraan, Soomaaliya aan ka midowno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, annagu waxaan ku nool lahay mandiqo la yidhaahdo Geeska Afrika ayaan caalamka kaga naallaa. Geeska Afrika waxaad moodaa caalamka o dhan indhaha inuu ku hayo. Waa mowdac ama makaan istaraatiiji ah. Hadda ka horna waan sheegay, saddex arrimood waddanka isku darsada waa la faragelinayaa. Faragelintaas weliba midaan raxmad lahayn waaye, oo aan masaalix dadka waddanka ahayn aan loogu danaynaynin, ninka wax faragelinaya dantiisa uu ka fushunayo. Waddan Ilaahay subxaana wa tacaala khayraad uu siiyey iyo meesha uu ku yaallo oo meel muhim ah iyo dad aanan heshiis ahayn oo aan lahayn nidaam dowladnimo oo heshiis ku yihiin ama dowlad adag oo dalkooda difaaci karta. Saddexdaad markii laga soo tago arrimood, waxaa annaga culayskana haystaa waxay tahay meesha annagoo aan ka raadi lahayn inaan heshiino oon midowno oo taxadiyaadka iyo faragelinta shisheeyaha faraha badan oo wejiyo badan ku imaanaysa aan u midoobi lahayn, waxaan xooggeenna iyo maskaxdeenna isugu geynay inaan waddan shisheeye ah aan idhaahno isagaana difaacaya, wax noo qabanaya, inna la heshiisiiyo ayaan mar walba sugaynaa. Dad waxaan noqonnay u sahlan waxa la yidhaha qaabiliyat listicmaar, inna la farageliyo ayaan annagu isu diyaarinay. Oo waxaanad moodaa 40-ka sanoo Soomaalidu dagaalada ka socday in loo qaabeeyey inay noqdaan mujtamac aanan wax qabsan karin ee la doonayo in ay dadka caalamka oo dibadaha wadamada kale inay wax u qabtaan. Taas waa mid. Midda kale, waddanka la yidhaha Etoobiya iyo waxaa xiriir aada leh nimanka la yidhahdo Hindiya, Imaaraadka iyo Israa'iil. Israa'iil waddan islaameed ayaa xoog lagu dejiyey, weliba Falastiin ku ekaan mayso, sida safiirka Maraykanka u fadhiya ee uu sheegay waraysi maalinlooda uu bixinayey ee uu yidhi Israa'iil xaq bay u leedahay inay hesho waddan Israa'iil alkubraa oo ah waddamada Carabta o dhan, Masar ilaa Sacuudiga, inay hesho kitaabka Towraada ayayba ku taallaa ayuu yidhi. Diin buuba muxuu aha isagoo cilmaaniya oo mulxid ah ayuuba diin muxuu ahaa ku saleeyeyba. Marka taageeradan indhala-aanta ah oo reer galbeedku Israa'iil la daba taagan yihiin, iyadoo ajendayaal badan oo waaweyn ay yihiin oo boqolaal muxaadare laga geli karo, waxyaabaha xisbiga hadda haysta waddanka Maraykanka oo la yidhahdo nimanka la yidhaahdo muxaafidiin aljudad oo Bush iyo Dick Cheney iyo ragga Ciraaqi iyo wadamada muslimiinta baabi'iye oo dhan iyo kan hadda iyo waxaanoo dhan iyo xisbiga waxay aaminsan yihiin iyo Maraykanka oo dhanba madaxdoodu Israa'iil inay tahay diin waajib samaawiya in la taageero, Ciisana kusoo degaya Bariga Dhexe, intuusan Ciise imaanina waa inan waxaan muslimiinta meesha laga xaaqo. Arrin weyn weeye. Marka taas waa mid. Netanyahu marka dagaalka Iiraan waxaa loo dadejinayaa, waxaa la rabaa xulumkii iyo riyadii uu ku noolaa inay muxuu ahaa dhaqan gasho. Waxa keliya oo maanta hor istaagi kara waa Iiraan. Iiraan marka laga takhaluso waxaa ku xigi doona Turkiga iyo Pakistan oo nuclear leh. Taas waa arrin kale. Isbahaysiga marka afartaa wadan, nimanka la yidhahdo Etoobiya waxaa la yidhaahdaa waa saniicat listicmaar, waa dowlad ma aha lafteedu, waa isticmaarka ayaa sameeyey 1884-tii.
Ayaa isticmaarku u sameeyey nidaamka hadda ay u nooshahay. Si kasta oo Etoobiya isu bedesho, Etoobiya kiniisadda ayaa looga taliyaa. Marnaba ajandaha iyo qorshayaasha ummadaha muslimiinta sida Suudaan iyo Soomaaliya iyo ku wajahan iyo Jabuuti iyo marnaba ma isbedelayo. Waddanka la yidhahdo Indiya ayagana adduunka meesha loogu cadaab badan yahay muslimiinta waa Indiya. Halna ogaada, Indiya muslim islaamku wuxuu ka talinayay 800 oo sano muddo ku dhow. Ingiriiska ayaa dhulka muslimiinta ka cayriyey oo kala wareegay Indiya. Markay cadaawada islaamka u qabto waa xiqdi aad u weyn nimanka la Hinduuska. Imaaraadku marka iyagu waxay rabaan waa dhibaatadii Suudaan ka geysteen iyo Soomaaliya hadda ay fargelinta ay ku wadaan, waa kabaqaad nimankan koofiya gaabta ah. Iyaga marka arrintoodu waxba wakti in lagu lumiyo ma aha. Wadamadan marka soo duuduub, wuxuu Abi Axmed baarlamaanka ku yidhi: "Annagu waa inaan bad helnaa." Hore wuxuu u yidhi: "Waddanay tahaba bad baan annagu badda waa gaaraynaa, 130 milyan baan nahay." Caalamkuna wuxuu yidhi ha ogaado. Waa markii ugu horreysay. Wuxuu mar kale yidhi Israa'iil waxay qabsatay Golan Heights, wax ka hadlayna lama arko. Hadalkaasu waa message cad. Wasiirkiisa gaashaandhigga 4 maalmood aan u malaya inay tahay wuxuu yidhi: "Annagu waxaan annagu ka hortegaynaa," ayuu yidhi, "oo noo cuntamayn waxa la Soomaali weyn. Etoobiya Soomaaliya ku baabaadi, ku dhig baxday, abaal bay ku leedahay." Abaalkay ku leedahay kumaan kun oo qof oo shacaba ayaa 2008-dii la laayey oo la barakiciyey. Taasu waa qaabka guud. Xagga kale waxaa iyagana samaysmay isbahaysi uu Netanyahu ka qayliyey oo yidhi isbahaysiga sunniga xag jirka ah iyo shiicada xag jirka eeg muslimiintu kala qaybinaya. Yaa ka xag jirsan isaga oo ah Turki, Sacuudi iyo waddanka la yidhaha Qatar iyo Pakistan, u dul qaadan mayna ayuu yidhi. Annagu marka waxaan noqonnay maxalu siraac, quwado waaweyn ayaa korkeena ku dagaalamaya. Haddaba markaan annagu u soo noqonno xaalkeenna Soomaaliya, Etoobiya waxay doonta ha kaashato, waa waddan fashistaa oo gumaystaa oo gumaystaha reer galbeed ayaana dhalay. Caqliyadda Israa'iil ayay aaminsan yihiin, laanna Boqor Miniliga wuxuu yidhi Etoobiya xuduudadeedu waa ilaa Mozambique. Caqliga hadda Netanyahu uu ku socdo iyo midka ninka Abi Axmed la yidhaahdo waa isku mid. Abi Axmed sirdoonka wuxuu ahaa dowladdii Tigrayga, mar kasta waxaa lagu soo tababari jiray, uu tababar u aadi jiray Israa'iil. Taa ha la ogaado. Haddaba marka waxaa hadda muuqata dhaqdhaqaaq military oo xoog leh oo ay leeyihiin Eritrea ayaan aadaynaa. Etoobiya 5 sano Eritrea oo dowladda 1993-dii ayay dowlad qaadatay. Dagaalkii Eritrea Itoobiyana wuxuu ahaa 98-dii. Iyagoo 5 sana dowlad ah ayay taaga kamida dhulka Eritrea ay qaadan weysay oo Eritreyaanku iska dhiciyeen, leanna waa ummad midaysan, ma qaybsana. Ummad haddaysan qaybsanayna ilaa ma 1 milyan hadan waxbay iska celinayaan. Maanta marka Etoobiya Axmaare oo la yidhaha Faana oo Axmaare ah, Oromadii, waxaasoo dhan, Tigrayga qaar ka midoo badan intoodii hartay Eritrea ayay jabad ahaan u joogaan. Etoobiya marka ma u malaynayo xiniinyo iyo xoog ay Eritrea ku aadaan inay leeyihiin. Waa mashquulin dadka Soomaalida ah. Waxaa la rabaa indhahooda iyo in loo jeediyo Eritrea aadaysa. Labay mid tahay. Marka haddaan anigu aan saadaaliyo qaraska tuurnimadii ninkan la ninka hadda Oromaga ah oo Oromada ah meesha haysta inay tahay iyo caqliyadda Netanyahu oo wuxuusan dad yeeli karin waa yeelaya oo qaraska tuur ah. Laakiin hadday istaraatiijiyad degsan tahay oo weliba anigu u malaynayo inay tahay arrin hore loo dejiyey, Eritrea ma aadayaan. Saldhigyo waaweyn ayaa Israa'iil Eritrean ku leeyihin jasiirado badan oo hadda ka hor Carabtu ka qaylisay ayaa Israa'iil oo ay siisay, uu siiyey maamulka Asayaaf ayaa ku yaala. Marka taas waa mid. Soomaalida marka dhulka Soomaalida ma la qabsan karaa? Etoobiya awood iyo karti ma u leedahay ay badda Soomaaliya, weliba gaar ahaan Saylac baa u calamadaysa, inay qabsato? Anigu waxaan leeyahay haa, way qabsan kartaa. Adduunka hadda joogana sidii nin khabiira oo Ruusha sheegay markii la weydiiyey oo aad khabiir u ah, Bariga Dhexe, wadanka Gaza, Falastiin, magaalada Gaza, markuu lahaa Netanyahu, markuu lahaa Trump meel dalxiisaan ka dhigaya, ma suuragelaysaa? Waa suuragelaysaa ayuu yidhi. Maxaa dhacay? Waxa la yidhaha qaanuunu dawliga dhammaaday ayuu yidhi. Ninka xoog le ayaa wuxuu yidhi warkiisu soconaya. Wuxuu yidhi haddaysan Falastiin isdifaaci karin, walaalahood Carbeed ama muslimiintuna aysan difaacayn, hortooda iyagoo taagtaagan, caalamkuna arkaya kumaan kun ilaa 70,000, 80,000 lagu dilay, wax maanicaya dhulkooda in la qaato lama arko. Annagoo haddaba in Saylac la qaato, in meelo badanoo Soomaaliya kamida la qaato, anigu ma u malaynayo wax naga hortaagan inay jiraan. Dhowr sababood waa soo koobaya. 2008-dii markaan annaga ay nagu soo duuleen ciidankii Tigrayga ahaa oo kuwa cumalo jawaasiis oo Soomaaliya oo maanta ku faanaya oo ku tooqaya annagaa Etoobiya keennay oo Villa Soomaaliya geynay, leanna markay waayeen wax xisaabiya iyo jaraa'imtii ay geysteen wax u dabagala, sabab kastaba ha keente, ayay ku dhiiradeen ummadihii Itoobiyaanku laayeen oo maanta isbitaallada Xamar laga helaya dhaawacyadooda iyo koonfurta Soomaaliya. Markaas Soomaalidu way midaysnaayeen. Labada maamul oo Somaliland iyo Puntland markii ka maamul ahaan, inta kale Soomaalidu maamul goboleedyada hadda samaysmay kama jirin. Sidaasay tahay oo haddana ay tahay, Soomaalidu shacbi ahaan, shucuubta Soomaalidu 100% gaala nacaybka iyo dhulkooda in la qaato raalli kama aha. Laakiin waxaad moodaa 35-kii sano ama 40-kii sano oo dagaalku nagu socday in la beerayey Soomaalida in cadow la isaga dhigo. Taana waxay soo baxday markii la yidhi Somaliland baa la aqoonsanayaa. Raggii siyaasiyiinta ahaa oo Soomaalida magac kastaba ha ahaatee, meeshii la rabay luqad xigmadaysan inay ku wada hadlaan oo arrintaas waxa ka dhalan kara la wada daraaseeyo, oo dadka aqoonta leh oo waxaan ama culummada ama dadka aqoonta leh oo weliba jugraafiga geopoliticalka iyo siyaasadda hufan oonan ahayn maxaa aniga danuhu iigu jira in lala tashaday ahayd, oo ummaddan ma'zaqa iyo dhibaatada soo wajahday si cilmiyeysan looga hadlo. Ma aysan dhicin in dadkii da'da yaraa oo magaratada ahaa Facebooka layska caayo, in qaar yidhaahdaan annaga Yuhuudda noo fiican, xaggaasay nooga tahay. Hadalladaasi waxay in badan xambaarsan yihiin wax iska dhicin. Soomaalida waxaa lagu ibtileeyey hadal waxaa laga yaabaa uusan xataa aaminsanayn ee uu isleeyahay wax isaga reeba ama iskaga dhici, ayaa laga yaabaa hadal khatar ah oo diiniyan dadnimadiisa iyo diinkiisa dhaawacaya inuu ku hadlo. Marka iyadoo marka arrintaas hadda Soomaalida oo iyo maamul goboleedyadan mid walba gooni uu Etoobiya xiriir ula leeyahay, dadka Soomaaliyeed 2008-dii ma jirin maamulada noocaasa. Waa khatar hadda muuqata. Waxaa kaloo muuqata siyaasiyiinta Soomaalida oo ceebtooda bannaanka ay timid oo wax ay ku heshii karaan aysan jirin, damac kursi oo waalan oo qofka inta badan Soomaalida lagu ibtaleeyey. Ninka xilka, qofka xilka haya, xil uu yahaba, ma aha madaxweyne kale, dadka madaxweyne xil uu yaqaan, xil uu yahaba, qofka Soomaaliga xilka uu hayo in lagala gorgortamo ma ogola. Kan xilka uu hayo, guddoomiye degme, guddoomiye gobol, madaxweyne, wax uu yahaba, xilka markuu ka tago wuxuu moodayaa dhaxal aabbihii oo laga qaatay, ama wuxuu moodayaa wax uu lahaa oo lagala tegey. Marka waxaan ku jirnaa difaac qofku uu ilaashanayo kursigan iyo mid weerar ah masaalixda ummadda oo caamka aheed oo maslaxatul caama ama maqaasidu shariica, shareecadu waxa ay xaqiijinaysa oo ah midnimo iyo in la helo ummad midaysan oo ummadda diinkeeda iyo dhaqankeeda loo mideeyo yaa meesha ka baxaya. Qur'aankana, walaalayaal, waxaa ogaateen iyo diinteennu inta badan waxaa lala hadlaa waa dadka mala'a la yidhaha oo madaxda ah. Qur'aanku shucuubta inta badan qaab kale ayaa loola khidaabaa, laakiin qaabka jaanibka siyaasiga Islaamku wuxuu la hadlaa mala'a. Mala'aasu waa kuwa ayaga iyo rusushu mar walba dagaalaa dhex mari jiray. Marka ummadii marka waa dowlad. Ragga siyaasiyiinta maanta Soomaaliyeed hadday caqli leeyihiin oo ay dadnimo in yar oo ummaddan u diir naxayaan, maanta oo aan nugulnahay oo abaaro iyo colaado iyo dhibaatooyin badan ummaddan haystaan, wax ay ku midaysan yihiin oo dadka Soomaaliyeed oo shucuubta masaakiinta ah ayay soo saari lahaayeen. Waxaad moodaa Inay arrintaas ku faylgaroobeen, laakiin bal waa arki doonaa waqtiga soo socda wixii kolley isbedela. Haddaan ka hadlaya waxa weeye marka arrimahaasoo dhan iyo muxuu ahaa dhibaatooyinka taagan oo isnacaybku ka mid yahay, qabyaaladdu kow ka tahay, iyo caqliga Soomaaliga iyo wacyiga Soomaaliyeed oo aada u dhacay, oo qofka uu leeyahay ninkan xilka haya waxaan ku taageerayaa reer hebel ayuu la dagaalaa, waa koow, isku reer baan nahay, isku mataqaanaa famil baan nahay. Waxyaabaha noocaasa ummad ku badbaadin mayso. Damaca Etoobiya oo istaraatiijiyadda ku dhisan oo duwal waaweyn oo reer galbeed oo dhan ay gadaal ka taagan yihiin, weligoodna ay daba taagnaayeen, iyo sida annaga aan u nool nahay si ismudaabaqaynaysa ma aha. Waxaan hadalkii kusoo koobayaa waddanka Andalus muslimiinta haysatay 800 oo sano, magaalada markii lasoo weeraray oo la baabi'iyey oo ay dulloobayeen, waxaa ka samaysmay in la yidhaha muluuku dawaa'if, waa maamul goboleedyadan oo kale, dad kala qayb qaybsan. Waddanka Spain ilaa 33 madaxweyne oo boqor ayay yeelatay baa la yidhi. Magaalada ugu dambeysa Garnaada markii laga saarayey, ninkii boqorkaah wuxuu ku calaacalay markuu walaalihii soo baabi'iyey ee furaha la yidhi ken, hadalla taariikhda galay. Hooyadiis baa waxay tidhi: "Mulki boqortooyo sidii nin raga aad u difaaco weyse, ha balaanbalin," ayay tidhi, "sida dumarkii ha u ooyine, dhiib," bay tiri, "kursiga adigaa difaaco waayo dadkaada oo muxuu ahaa meeshaan isdhigay." Waxyaabaha taariikhda in la akhriyaa wanaagsan. Waxaan marka rabaa inaan maaragtay sii raaciyo dowladda Etoobiya. Faransiiska ayaa muxuu ahaa ciidan badeed u tababaray, ilaa haddana waa loo jaahisgareeyey. Waxa loo tababarayana waxay ahayd adduunka isbeddelka ka dhacaya oo ah ninkii xoog leh ayaa xaajada u dhacdaa ayaa loo diyaarinayay. Halna ogaada, Etoobiya isbeddel kastoo ka dhasha annaga mid caano baraxna siinaya ma jiro. Nin madaxweyne Mexican ahaa oo caqli badnaa ayaa wuxuu yidhi: "Reer Mexico, haddaad dadnimo sidaan ka tihiin," yidhi, "Ilaahay subxaana wa tacaalana uu jaar iyo deris kaga dhiga Maraykan, adikaa og sidaad u noolaan lahaydeen." Xaqiiqatan waa run. Etoobiya waxaa kaloo Soomaalida la rabaa in la cabsi geliyo. Etoobiya waa 130 milyan, waa been, anaa idin leh. 100 sano ka hor tirakoobka la sameeyey Etoobiya 10 milyan bay, Soomaliya 3 milyan bay ahayd, 7 milyan bayna dheeraayeen. Hadday 130 yihiin, annaguna 70, 60 kama yarin. Laakiin quluubteenna ayaa waxaa laga dhaadhiciyey oo maaragtay nagula shubay inay 130 yihiinna cunayaan. Waa been. Muqdisho hadday 130 milyan yihiin way joogi lahaayeen, iyagoo cararaya ayay ka baxeen. Annaga marka waxaan hadalkayga kusoo koobayaa inaan midowno oon Ilaahayna ka baqno, diintiisa aan haysanno oo aan Alle ku kalsoonaano. Waxyaabaha damaca shakhsiyadeed ee cadowgeyna noo nugleynaya oo ubadkeenna ka dhigi doona sidii Falastiin inay maanta dhagax tuuraan, Soomaaliya aan ka midowno. Waxyaabaha nakala qaybinayan oo dhanna oo nala sameeyo oo dhan waa inaan anagu ka midowno. Waxay tahay marka midda kale, 30, 40 sano Soomaalidu dagaalamayeen oo dagaalo ahliya ku jireen. Maxaa Soomaalida iyagoo inta ka liita loo qabsan waayey? Waxaa loo qabsan waayey waa la diyaarinayey, waa la barbaarinayey, maamulo loo sameynayey, maraaxil kala duwan soo maray ilaa maanta aan marayno waddankeennii haddii dhinac laga goosto in la yidhaahdo waa gobol hebel oo aanan dan laga gelin. Ummaddu sidaan ma ahayn. Marka hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.